Wajir Rehabilitation Center.
Magacaydu waxaa la Nuur Colow. Waxaan ka mid yahay dadka meeshaan loo keenay caafimaad ahaan. Meeshan waxaan joogay muddo 4 bilood. Waxaan ka faa'iidnay quraan saaran helnay, treatment oo caada, medicine oo la siiyey.
Muqaadaraadka waa mid dhalinyaro fara badan oo mustaqbal wanaagsan leh ka reebay in riyooyinkooda nolosha ay rumaystaan. Taasi ayaana sababtay in xarun dhaqan celis ah gudaha ismaamulka laga hirgeliyo. Waxa aan mar kale dib u booqanay xarunta Wajir Rehabilitation Center si aan u ogaano qaabka xarunta weli ay ula tacaasho bukaanada halkaasi dhaqan celis loogu geeyey, si bulshada ay u ogaato halka ay wax marayaan. Idaacadda Codka Bulshada Wajeer ayaa waraysi gaar ah la yeelatay qaar ka mid ah bukaanada xarunta ku sugan in muddo ah, waxayna inoogu warameen qodobo dhowr ah. Nuur oo hadalka ku horumaray oon wax ka weydiinay xaaladda xarunta ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in 100% ay tahay mid wanaagsan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Magacaydu waxaa la Nuur Colow. Waxaan ka mid yahay dadka meeshaan loo keenay caafimaad ahaan. Meeshan waxaan joogay muddo 4 bilood. Waxaan ka faa'iidnay quraan saaran helnay, treatment oo caada, medicine oo la siiyey. Markaan wixii aan maga hore ma u imaado dhibka oo soo dhaaf from drug abuse, hadda waan ka caafimaaday. Waqtigeydin waa dhamaystay, mar inaan baxaan rajaynaa. Marka waxaan u mahad celinaa management oo meeshaan ayta iyo dadka ka shaqeeya, staff, inay si fiican shaqada ugu soo baxeen. Xaaladda inta waxaa waaye okay, 100%, almost 100%. You get enough good cunto fiican waa helnaa, qubayska diyaar waa, sariirta meeshii waa iska raaxa, sida hotel amal raaxa. Meesha waxaan ka baranay horta casharana la siiyaa kitaabka Qur-aanka Kariimka si dugsi ahaan. Aan markiin imaaday waxaan kasoo bilaabay faatixaan kasoo bilaabay, haddana waxaan marayaa qasmi cala. Waxaa kaloon ka faa'iidnay salaada jamaacada lagu dukana oo bannaanka magaan joogno, waxyaala kale ku mashquulsanin aan ka faa'iidnay. Dadkii isu imaadan oo isla jirin wax badan aan kala faa'iidnay, walba aqligiisa ku sheega. Markaan 100% waa ka faa'iidnay. Bulshada waxaan ugu baaqaa magaalada Wajeer aan joogno magaalooyin kale waa ka duwan tahay. Soomaali waxay ku mahadad waalan tahay Wajeer aad. Wajeer dad badan oo xanuunsanaa joogaan. Dadka ay ka qaraawadoodii, ehelkoodii maanta qiyaama lagu weydiinaa silatu raxim in lasoo naxariista, ehelka inay ka damqadaan oo ay meeshaan dhaqan celinta helaan si ay caafimaadka u helaan. Dadka ayaka in xaafadda lagu hayo waa qalad, waana dulan. Nin kastoo mas'uul ka ah waa inaad ka damqad ruuxu oo meeshan camal aas keena. Muddo yar ka bacdi qofku waa caafimaada. Markaan daryeel oo meeshan Wajeer laga hadda Nairobi, marka waqti Nairobi la aadaya ma hayo, Gaarisa kaxaga hadda Wajeer laga helaba. Marka waxaan ugu baaqaa dadka inay dadka xanuunsan cidda lagu hayo, cidda lagu hayn oo inta la keena si ay caafimaadka u helaan. Jiifku waxaa waaye is like a five star hotel. Marka waxaa waaye sariiri waa aragtay sawirad ka qaaday 100%. Saabuunna la siiyaa, tii lagu qoysanay, tii dharka lagu dhaqo, dharka hataa dadka xanuunsan dharka waa loo dhaqaa. Cuntadii waa 100%. Gudaha marka inta lagu jiro wax dhib ama rafaad oo meeshaan ugu haysto ka sheegan kara maanta ma jirto. 100% qof meeshaan la keeno ku caafimaadin ma jira, kulli ku caafimaadin. Aniga haddaan fursadda hore hadda iskaga ciyaaray, opportunity knocks once in your door ay leeyihin, laakiin right now that is false. I have second opportunity. Akhriska iga halaabay meeshaan caafimaad lii keen, hadda waa caafimaaday. Meeshaan markii ka bax waxaan rajaynaya inaan berri aan bixi doono. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto akhriskaydii oo noloshayda hore usii wata. Arrintii ku saabsan drugs iyo waxyaalaha maalayacnigana waa ka tala baxay.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Salaad ayaa isna dhankiisa inoo qeexay in xarunta ay wanaajisay caafimaadkiisa, Allana uu caafimaad buuxa ugu deeqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Anigu maxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Salaad, maxaan ku magacdheer Cabdiyow. Kol muddo yar baa likeen, 3 bilood baa meesha goobta aan joogay. Alxamdulilah, caafimaad daran caafimaad nagu sii. Dad ay joogeen hortay imaadeen oo baxeen waa jirtay. Goobtan oo goob wanaagsan oo maarata dadka maarata maqaadaraadka lagu soo qabto, dad kale xanuun kul nin walba xanuun haya lagu keeno, maarata caafimaad maarata ugu deeqo. Goobta waa goob wanaagsan. Marka anigu caafimaad baan ku helay, haddana muddo yar waan bixi rabaa insha Allah. Ani 3 bilood ayaan ku jiraa. Marka amaday waa xanuunsanay, haddana quraan saar iyo mar daawo laysiiy, mar quraan laysaara, adna caafimaadkayga ugu sareeya. Xarunta maxaan ka helay? Daawo ayaan ka helay, nafacad badan baan ka helay, akhris baan ka helay, isbeddel baan ka helay. Markaan tagana bulshada waxaan u baaqayaa caawitaankan maaragtay intay dadka maaragtay xaafadaha joogaan in meesha la keeno, si ay u arkaan maaragtay ilmahooda caafimaadkooda iyo si ay ula socdaan. Waqtigii muxuu dhimaanay hadda bishaan socota baa 4 bilood ii ahaanays. Haa, inaan bixi doonan baa hadda aan rajaynaya. Dadka xanuunsan horta Wajeer oo ogtahay waa dhul bulsho badan oo dad xanuunsan badan jiraan. Haddana maxaa jiro dad maaragtay muqaadaraad laga celinayo. Waalidka muqaadaraad ilmahooda maaragtay in badan waa ka celin waayeen, laakiin goob maanta maxaa jirta Wajeer laga Wajeer Rehabilitation Center waa goob wacan, waa xarun wacan oo dadka lagu dhaqan celiya. Kadib dabadeed markay qofka maarata qaadaraad laga waaye, intaasoo qof oo maarata qalinjibiyeen meeshan ayaa maarata hadda qaadka iska daayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa inay meesha amaadaanoo ilmahooda daryeelaanoo caafimaad ay soo raadsadaan. Goobtan waa goob wacan oo degan oo qiimo badan oo inay maarata ilmahooda ay maarata la gartaan caafimaad. Dhanka cuntada.
Cuntada way ma xumo oo cuntada waa fiican tahay, maxaa yeelay cuntada raashinka saddex qeyb baa cunaa, subax iyo casr iyo habeen. Marka security ma ka haysaa dadka, maxaan waardiyaasha ma xumo, waa maaragtay waa waardiyaal fiican baa jooga, ilmo dhalinyaro annagana la qeyr oo isfahni baana joogaan, kuwaas baana caawiyaan. Waa mid 100% fiican. Meel dheer lama aado, Nairobi lama aado. Goobtan waa goob wanaagsan oo degan oo maaragtay ninka buko oo ku caafimaad doona biidni Illaah. Dowladda maxaan ka codsanaynaa in maaragtay xaruntan Wajeerta waxaa xarun oo ku taallo oo dhaqan celiska in dhulkaas banaan oo maaragtay meel banaan oo fagaara dhul laga iibiyo, dowladda dhul iibiso. Maxaa yeele bulshada maqaadaraad iyo qaad baa ku hami weyn tahay. Carruur dhalintan waa aragtay, maxay maaragtay dhalintu way dhuntay, qaad maqaadaraad bay ku dhuntay, carruurtooda cidooda bay ka dhumeen, maqaadaraad bay u dhumeen. In maaragtay dadka bulshada ay meeshan hadda waa la bartay lasoo camiri doono, inta lasoo camirin dabadeed in dhul wanaagsan weynin badan la gato, la iibiyo, si maaragtay guryaha sare loo dhiso, ilmahan maaragtay dhaqan celis loo keeno.
Sadaam Xuseen ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in isticmaalka muqaadaraadka uu kaga raystay xarunta, isbeddel weynna uu ka dareemaya noloshiisa.
Magacaydu waxaa waa Saadaam Xuseen Axmed oo ka soo baxa Bulcali Macow. Halkaa maxaa liigeen muqaadaraad, waana kana sadaqaatir aad u fiicnaa hele, daawo dadka siiya iyo quraan saar iyo jiif iyo wax walbo. Waa caafimaad hadda, muqaadaraadkii waan ka raystay, daawo aad u fiicnaa cune. Waa xarun aad u fiican oo aad u wanaagsan. Waxay ku ag taashaa Wajiha High School. Aad baa la isku daaweeyaa, wax walbo waa lagala socona. Maalinkaa imaaday ilaa hadda wax weyn baa ii dhexay. Daroogada jirkii ugu jirtay markaan cidda joogay, daroogo baa ii dilaysay, waa layga soo xaray, daawo baa liisay. Muddo 11 biloodaan joogaa, aadaan u samaaday, waana fiicnaaday. Waxaan leeyahay xaruntu si fiican ha loo wanaajiye, aad baa laisu wanaajiyaa, si fiican baa daawo laisu siiyaa. Dhakhtariinaa jira, gabdho psychology jira, kalaase baa la qaataa, casharo baa la qaataa, xadiis baa la bartaa, tawxiid baa la bartaa, cashar baana qaataa. Aaday u wanaagsantahay, waa maasha Allah. Waxaan rajaynayaa bishii 10aad inaan bax, taariikh 15-ka magay, 15 bishii 10aad magay tahay aan bax, sanadan inaan dhameeyo la rabaa. Maya, uma laabanay. Wixii aan liga soo xaray mar dambe xaggooda uu kici maayo. Si fiican aa lii daaweeyey, dhakhaatiir wax walbo waan kala kulmay, waa la helay, waan samaaday, alxamdulilah, waan caafimaad 100% si fiican aan u samaaday. Maxaan u baaqayaa inay xarunta la keeno, daawo la siiyo oo caafimaadaan, daroogada laga dhaqa, si fiican loo wanaajiyo. Aad ba dadka banaanka jiray wixii meeshaan iga daawanayo kulli dadweynaha, maxaan rabaa inaan si fiican loo arka. Hadalkan ku hadlaya waa hadal aad u fiican. Aad baa laisu daaweeyaa, si fiican baa laisu wanaajiyaa, waa wax walbo okay, waa wax walbo waa ka heli. Maxaan leeyahay dadka banaanka jooga muqaadaraadka hadda waa rag baa dilaya jirta, in laga soo xareeyo, siyaasiyiinta la gaarsiiyo. Meesha waa xarun Wajir Rehabilitation aa la yiraahdaa, waa xarun aad u wanaagsan, wax walbo laga helayo. Waan samaaday, quraan baa la saaraa subaxi aroortii, qurac baan qaadanaa, mandhaasi baan qaadanaa, 4 saac shaha baan qaadanaa, duhurka qada baan qaadanaa, wax walbo waan helnaa. Cashana waan qornaa, 11-ka bar magayta casho waan qaadanaa. Waa meel aad u fiican.
Isla gudaha xarunta oo aan kula kulannay Macalin Maxamed oo maalmo dhow inankiisa xarunta keenay, aanna waraysanay, ayaa waxa uu inoo qaadaa dhigay xaaladda inankiisa iyo isbeddelka uu kala kulmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Macal Maxamed Macal Calay. Meeshan waa Rehabilitation Wajeer, waa meesha dadka dhimirka lagu daaweeya, waana isbitaal, waana lagu tufaa, waana isbitaal. Aniga waxaa iigu jiro wiilaa iigu jiro. Maalinta markaan keenayo waxaas nin xirxiran. Haddana alxamdulilah waa nin dukunaa oo maarata ii sheeg, hadda nin xanuunsan aan u ekeen waay. Taasna waa Ilaahay mahadiis. Walaalahay waa ku mahadsan yihiin arrintaas iyadoo ay iga qaabileen.
Macalin Maxamed ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay inuu jiro culays dhanka qarashaadka ah, uusanna awoodin bixinta qarashka xarunta, rabana inankiisa inuu u caafimaado. Waxa uuna dowladda iyo madaxdaba ka codsaday inay garab istaagu muujiyaan.
Waxaa culays ugu ah qarash badanaa liigu yeeshay. Qarashkaas oon maarata ii sheeg, ani ninka barwaleenhaya aan nahay, nin qarash weyn haysta maahi, maalin waxeel maalin waay. Marka qarashka liigu yeeshay aad iyo aad iigu cuslaaday. Walaalahay marka lacag ay iga rabaan, waxaan ka codsanayaa dowladda, accountiga, walaalahay MPyaalka ah, MCAyaalka, qarashkaas inay wax naga qabta, iga qabtaan oo i saacideeyaan.
Sideed ku ogaatay xaruntan inta jirta?
Xaruntan inay jirto waxaan ka war helay Ninkaas nin xirnaasay muddo awal horan meelo kale aan ka keenay, maaragtay, muddo badanba waa igu waalnaay. Meeshaana informationkeedaan helay in maaragtay arrintan ay jirta, waan helay informationkeeda, waayo qof waalan qofkeed la xiriira wax waa maaragtay isha information maas kale meel waa raadina. Marka meeshaana informationkeeda waan helay, haddana bishaan la afaraas ku jiraa. Marka walaalay, waxaan ka codsanaya inaa qarashkaas aad aad ay ugu batay, aan tabar mahaya, maaragtay, in qarashkaas lii saacadeeye ayaan ka codsanayaa dowladayda tan walaalahay, ama MP ha noqdaan ama countiga ha noqdaana. Walaalahay, waxaan ka codsanaya qarashkaas inay i saacideeyaan, maadaama walaalahay lacag badan ay igu yeesheen, lacagtan hadda meel aan ka keenay aan haynin.
Mar aan wax ka weydiinay furitaanka xarunta cusub ee u gaarka ah dumarka, Macalin Maxamed ayaa tallaabadaasi aada u soo dhoweeyey. Sideed u aragtaa in xarun kale oo dumar ay ka bilaabaan gudahan? Sideed u aragtaa?
Waa aad iyo aad ay u fiican tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay. Hadda tan waa rag, laakiin tan dumarkana waa la kadaalika, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Marka ilaa laba jirka waxaa la dhihi jiray haddaad waalinta Wajeer aad. Wajeer waa meel dadka dhimirka meesha ugu badan waaye. Marka hase yeeshee ma laha wax dad saaciideeya ama dowladda xaggeeda aniga maan arkin. Ninkan meelo badan aan geeyey haddaan ka horo, sidii jiraankeen oo kale, hataa Soomaaliya maraan geeyey, Madheera maraan kusoo celi. Marka taasna waxaa u daliila maarata mukhaadaraadkan badan oo maarata ii sheeg meesheen dhulkeen laga hela, maarata mukhaadaraadkaas, saaxiib mukhaadaraadkaas cunugaas iga noqday. Marka waxaas laayna oo maarata u sabab u asbaaba hadda inaan meeshaan keena. Waxaad laayna kuwa ka yaryaraay hooyadii anigan hataa waa ila dagaala, waan ku hayn waay, ciddi waa ku hayni waay. Marka sidaa darteed meeshaan waa keenay. Hadda waa nin dukunaa, waa nin fiican, alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Laakiin waxaan culays ugu haya qarashkii asaga hadda liigu leeyahay. Marka walaalahay, waxaan ka codsanaya inay saacideeyaan.
Xarunta bal ka waran in Wajeer ay iyada kaalin sare kaga hayso, maadaama dadkii maskaxda ka xanuunsanaa, dadkii muqaadaraadka la daala dhacayay, iminka halkan lagu dabiibayo, cunooyinkii, jiifkii, qabayskii, wax walba ay helayaan. Bal ka waran, ma guul Wajeer usoo hoyataa mise?
Waa guul Wajeer usoo hoyatay, wax weyn waay, waayo qaar badan oo ka baxayaan arkay. Anigan hataa shalay daraad waxaan arkay maama cunugeeda as dhahay, ii sheeg, meel oo wataatacsan oo la wareersan. Wiilkayga waxaase dhahay, ay dhahday, 6 beri waxaan ku fikiraysan aad aan kugu dili lahay. Waan isku naxay ani markaan warka aan arrintaas aan maqlay, maamadaas ay tiri, aad iyo aad aan u xanuunsaday. Marka waxaan ku yiri, waxba maarata hadaad ninkan saas ku dhahay inaad khataraad ku sugan tahay, waxaad yeeli meeshan anigana ninkan aan geeyo madaxa loogu jiro aan geey, adina bal soo arag ninka asaga hadda ataa la keenay maalmahaas inta ku jiraa. Maamada iyadii hadda ani laftayda waa ii mahad celisay, waxay dhahday, waad mahadsantahay Macalin Maxamedow, waan arkay meeshii, maaragtay, wax weyn waaye. Marka ninkiina insha Allah inaad soo raystaan maaragtay aan filaa. Meeshan waa meel dhakhtarna eh, tufna leh, dhakhtarna as joogo. Marka ii sheeg, waa arrin aad iyo aad u fiican oo Wajeer kor u qaadaysa taas ayada. Marka walaalahay, waxaan codsanaa dadkan mar sabarta aan haynin in la saacideeyo, na la saacideeyey, taasaan codsanayaa.
Maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta ilmahooda ay ka xanuunsan yihiin aanan ka warqabin xaruntan? Baaq aad ujeedinayso waa maxay?
Waxaan leeyahay arrintan waa arrin fiican. Waalidiinta sidaanada oo kale ilmahooda ay ka xanuunsan yihiin waa inay la soo xiriiraan xaruntan oy horta arkaan wixii ku jiri siday noqdeen, maarata ii sheeg, iyo wixii ag joog siday yihiin, horta inay arkaan oo isaan ku sameeyaan ayaan u sheegayaa. Meeshan waa in ka qarsoon tahay, la soo xiriira, maarata ii sheeg, waa isbedeli doontaan. Waxaana badan oo hanta in ku jirin aad fikri doontaan insha Allah, waad arki doontaan xaruntan soo siyaartaan leeyahay.
Cabdi Cabdulaahi oo la socday Macalin Maxamed oo xarunta aan kula kulannay ayaa isagana dhankiisa inooga warramay xaaladda inanka xanuunsan oo xarunta la keenay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana waxaa la yidhaha Cabdi Cabdulaahi, nin reer Wajeer oo la aqaanan. Meeshaan maanta waxaan u imaaday macallinkan walaalkay waay. Wiilkan ayaa ka xanuunsanay. Ani waxaan ogsoonay wiilkan in Mandheera lala tagay, xataa Beled Xaawo la geeyey, la soo celiyey, faa'iido laga soo waayey. Macallinkii waa ii sheegay, xaruntanaas ii sheegay. Xaruntan haddana waxaas ii sheegay shalay nafteeda, waxaas ii sheegay wiilka inaad samaaday oos tukunnahay oos dhimar ku soo dhacay ayaas ii sheegay. Saaki marka waxaan u soo baxnay meeshaanito inay macallinka waxaas u baahan yahay qarash, meesha qarasha lagu yeeshay. Marka waxaan damacnay maanta inaan meeshaan imaadno oon warka bixinna. Meeshaan kharashaa looga baahan yahay, macallinka tabar ma haya, dadka kulli waa wada tabarlaan.
Cali ayaa aada ugu celceliyey culayska jira ee dhanka qarashka ah, waxa uuna codsi u diray madaxda.
Waxaan u baahannahay MP-ga Wajir East laga soo doortay, macal gafanihii, MCA, wixii Wajeer ku nool, macal women rep, wixii Wajeer ku nool, macallinkii wiilka waa wacaynti, waa samaaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, samaashada Ilaahayaa laga helaa, laakiin takhtariin fiicanaas helay oo Qur-aankana saartay, daawona siisay, wixii u dadaashay. Macallinkii ninkii xogoo sidii iisu ku dhow ma aha, waa samaaday. Marka waxaa loo baahan yahay kharash. Macallinka waxaan rabaa in la saaciday, macallinkan loo dadaalo. MP-yaala la doortay, MCA-yaala la soo doortay, gafanaan leenahay, madaxweynaan leenahay. Marka waxa waaye dadka jirin in la kaalmeeya ay ku jirtaa. Haddayn dadkan marka horeba meel loo dhisin, ayaga dadka xanuunsanba aan meel loo dhisin, dadka dhaqan celinka lagu suubinaba aan meel loo dhisin, waxaa wanaagsan in dadkii imaaday oo cilmihiisa la imaaday in la saacideeya oo wixii kharash la taaran kara la taarta. Marka macallinkan waxaan rabnaa in la saacideeya, MP-yaalkii, MCA-yaalka, gafanaha, women rep, dowladda oo dhan. Waxaan rabnaa ninkan kharashaa lagu yeeshay, macallinka kharashkaa la calacalaha, kharashna ma haya. Magaalada Wajeer wixii ka jira nin walba ogsoon yihi, magaalada Wajeer wixii ka jira nin walba ogsoon yihi. Waxaan u baahannahay oon maanta meeshaan u imaadnay macallinkii in la saacideeyo oo wixii kharash oo laga bixin lahay laga bixiyey. Intaasaan u baahannahay.
Mar aan wax ka weydiinay xarunta ayaa waxa uu hadalkiisa u dhigay sida tan. Aba, xarunta ka waran?
Xarunta waxa waaye, anu horta ilmo ma keenin, laakiin dhegta waan ka dharganahay, dhegtaan ka dharganahay. Wiilkaanaan hadda arka ani, wiilkaan wixiis hayna waan ogahay, haddana waa arkay. Xaruntan waxaan leeyahay ninkii warkeeda hayay ha soo doono, ha u imaada. Ninkii warkeeda haynana ha ka war doono. Xaruntan waa xarun lagu caafimaada. Caafimaadka Rabbigaa bixiy, qof ma bixiy. Laakiin maxaa yeelay meeshan waxay leedahay takhtaran arkaya, takhtar dhiig baaray leedahay, takhtar kaadi baaray leedahay, wax walba baaray leedahay. Haddana diinkiina waa loo hayaa. Haddana waxaa kasii daran, cuntaa la siin hayaa dadku, waa loo qabayn hayaa, saabuuna loo dhigay, wax walbaa loo dhigo, loo qabayn hayaa dadkii. Markaan dhaqan celin qofkii mugta intaan sigaar cabaya oo balaayo cunaya, haddii intaa lagu celiyey oo meeshan cunto lagu siiyey oo lagu daaweeyey, wixii waa ka transuula, ma fahmaysa? Marka wixii waa ka baxa. Marka xaruntan waxaan u arkaya meel dhaqan celis ku wanaagsan ayaan u arkaya. Assalaamu calaykum.
Dhanka kale, Doctor Cabdimaalig oo xarunta kalkaaliye ka ah ayaa warbixin inaga siiyey qaabka xarunta ay u daaweyso bukaanada maskaxda ka xanuunsan iyo kuwa maandooriyaha isticmaala.
Assalamu alaikum. I'm Abdi Malik and I'm the residential nurse, the residential psychiatric nurse that is available 24/7 in Wajir Rehabilitation Center. And in Wajir Rehabilitation Center, we really work close in ensuring that the community members at large, and not basically everyone from, not only people from Wajir County, but everyone from the surrounding and even from other counties to visit us and have the comprehensive care for those people who are finding challenges with their mental health. Because remember, mental health is something that is so crucial when now it comes to our whole life being. Because remember, we only don't have to have the physical part of it, but we play a crucial role as well as the mental health now. And here in our setup, we have, like for me, I'm the psychiatric nurse who is here 24/7, and we also have the general physician, the consultant, the psychiatric consultant, who we do review patients with each and every 2 weeks, each and every month, and assessing the patients each and every time when they come in and even before the discharge. And here we have helped a lot of people, because remember, it all depends on the condition of the person, and it is an individual comprehensive care that we take care of each and every person individually. And remember, in our society today, we have so many people who are affected by so many drugs. There are so many people who are affected by depression part of it, because it is not only the drugs that play a role in the mental health, even also the depression and the life challenges that we go through. So all those kinds of clients, all those kinds of people, we do come together and help them all here. And so we work as a team and we try to help the whole community. And with programs and the initiatives that we have put in place, We are capable of doing all that, and we have been doing that. We have helped a number of people, those who have reintegrated into the community, and their mental health is now well, and they do appreciate that. And if you know of anybody, anybody who is going through the same challenges, any mental health challenge, be it you want to go and seek any advice from the counselors, from the medical management team, then you are free to visit Wajir Rehabilitation Center for further clarification.
Ibraahim Qarqare oo ka mid ah waxgaradka ismaamulkani Wajeer, qaybna ka ah guddiga la dagaalama maandooriyaha, oo aan xarunta kula kulannay, ayaa aad ugu dheeraaday xaruntani bulshada loo furay.
Maanta waxaan joogaa meel rehab center la dhaho oo meel haween loo furay. Aniga waxaan ka mid yahay guddiga governorga magacaaba drug and substance abuse ah. Waxaan aad ugu faraxnay oo nimankan ugu bogaadinaya waxaa waye meelaha centerga la furo, dadka Qur-aanka lagu saaro, nimankan daroogadii waxaan isticmaalan lagu canaaneeyo. Aadan ugu ducaynina. Waxaan rabnaa reer Wajeer inay ogaadaan meeshan waxay ku taallaa opposite Tashum Primary School, irideedii wadada laameyda, wadada haysa meeshii Cabdiqani Garage loo aqaana iska soo horjeedaan. Waxaan rabaa dadweynaha reer Wajeer inuu sheego, awal meel center rag lagu canaanina jirto Wajeer iska ku taalla. Reer Wajeer, ninkii inta codkaayna maqlay, meel kastoo joogtiin inaad meeshan dadka adkeentiin oo Qur-aan laidinku taarsado oo diin la saaro. Niman dhakhtariinaa joogaan, gabaraa joogtaa, niman culummo oo Qur-aan wax saaraa jirta afarta waqti. Dadka waa la dhaqan celin ahaan waaye. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in daawada inta laga siido Ilaahay daawo uga dhigo, nin walba qabiilkiisa meeshuu ka yimaado lagu nasto. Oo centergan reer Wajeer inay soo bixisiin oo gabdhaha waalan oo wadooyinka joogaan, kuwaan baararka ku jiraan, gabadh nin Allah ninka gabadhiisii iyo hooyadii iyo ka xanuunsan tahay, centergan inaan keenaan rabnaa. Centergana ma aha anaka uma ololeynayna, waxaan ugu ololeynaa waa center oo rehab ah. Rehabna waxaa waye meelihii dhaqan celiska ah. Isbitaalka weynaa dowladda hadda meel lama dhisin, dhakhtariinta joogaan waa dhakhtariinta dowladda waaye. Nimankan waxaa waaye waa branch oo dowladda ka mid ah, qarashkeedan aad u yaryahay, qofka waa iska bixin karaa. Aad bilaaw waaye. Meel regaa jirta Wajeer School irideeda ku taalla. Tanna waa branch labaad oo haweenkii loo furi waaye. Aadan ugu dhiirigelinay anaga naftinka intii la furin, aadan ula talinay inay meel gabdha center loo furo. Reer Wajeerna waxaan rabaa inta codkayna maqlaysa iyo muuqaalka nagu arkaysaba inay nimankan ay garaqataan. Nin Allah ninka gabar ka xanuunsan tahay oo hooyo ka xanuunsan tahay la keeno. Culummo nooc kalaa joogaan, shan dhakhtarna waa joogaan oo gabar oo consultantaa joogta, dhakhtariin kale hoosadaa jiraan. Inaa reer Wajeer kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxa uu dhanka kale ka hadlay in ay aad ugu codsadeen in Wajeer laga furo, maadaama caafimaad buuxa laga helayo, uuna ka arkay xaruntii ragga loo furay.
Aniga waxaan ogyahay, aniga qaasaantayga waxaan ogyahay dad reer Taashum oo magaaladeena ka imaaday, oo magaalada Taashum dadka miyiga laga keen maaha, Taashum wardkayna ka imaaday, saddex iyo afar ruuxaan ogyahay centerga la geeye. Ilaahay wax soo celiya, dhimirkooda soo noqday. Hadda cidood dhexda ugu jiraan oo shaqada ka qabanayeen oo ninka salaadiisa dukanay oo wax walba samaynayeen. Aniga naftinkee markhaati ka hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa, inkastoo markii warbixin la bixinaya qofka magaciisa aan shicinaynin. Aniga waxaan rabnaa dadkan xanuunsan waalidadooda inay qabtaan oo centerga la keeno, sifaa Qur-aanka loogu aqriyo. Aniga naftinkee reer Taashub afar ruuxaan ogyahay. Afarta ruux hadda alxamdulilah nin walba ciddiisuu dhaqana, ninkii reerka leh, ninka kalena dee dhibka cidda ku hadda kuma hayo. Soo waxaan doonaynaa dadkan waa dad fara badan, anakan ololo weyn baan u samaynay inaan dadkanayta waalidadooda, ninka Allah ninka dhibaay, wiil ahaada gabar ahaada, centerga la keeno laba tacbad, because waxaan waa dhacaankaada oo adiga kaa soo baxay waaye. Hadduu Ilaahay qadar Ilaahay qabsado, meel wax ka qabsadeen in la tuurmaha, in la canaanay, dhaqan celisaa la dhaha, adduunkaba saad lagu sawadaaba. Soo waxaan rabnaa waalidka culeyska ba ku ahaatee dadkan meelaha centerga la keena in laga warhaayo, meelaha Qur-aanka lagu akhriyo, qarashkeeda waan iska jaban yahay, aada ummadda loola socdaa. Oo centergan anaga aadan ugu baraarujinay, waan ugu bogaadinay centergan aada loogu soo qabtay, because qofka hadduuba marka bini'aadinka horta miirkiis wuxuu kusoo noqaa markuu ninka saaxanayo, shanta walaadood dukanay oo salaad subax dukanay oo salaatul khayr dukanay, intaasaba qofka bini'aadinka ku filanba.
Ibraahim Qarqari ayaa carabka ku dhuftay in dowladda ay ugu codsadeen in cunno ay ku caawiso.
Raashin 24 hours centerga hore xagga kor oo ragga joogaan anaaba tagnaba. Anaga naftinkeena waxaan ku baaqi jirnaa inaan dowladaba kacno sifada nimankaas centerga la garab qabto, raashin siday ku heli lahayn dadkan jirkooda wixii ku jiro. Qofku wuxuu rabaa yoonkii bedelka saddex waqti wax lagu siin lahaa, shan jeer inuu qofka madar la kor taagnaado. Qabayskii, libiskiisii, waxaan kulle centerga laga helaa. Dad kale oo shaqaalo oo meesha cleaners u taaganna waa jiraan.
So waxaan rabnaa dadweynaha inaa warkan intii maqlaysa intii kale inay isoo baxeen aan rabnaa.
Qarqarag, ka waran, maadaama oo odayaal waxaa jira maalin dhowtaan waraysi ka qaadnay oo dhahayay dadka xanuunsan way jiraan, kuwa hadda ay keeneen waa jiraan, laakiin tabaryare xagga qarashkaa jirta, waxayna codsi u dirsadeen madaxda. Bal maxaad in badan madaxda ugu baaqaysa, maadaama bulshadii ay xoogoo iska tabaryar yihiin, laakiin ay rabaan dadkii ka xanuunsanayn meesha loo keeno, xaruntan ay aada u jecel yihiin?
Ana horta maanta kula hadlaya nin dowlad meel kaga jiraan yahay. Dowlad qarashkaa ma bixin karto waxaan, laakiin wixii qarash u dhigmo oo dowladda wax kugu sacdeyn karta waa raashinkan relief foodka la sii waay. Qofka hadduu raashin helo, qarashkan badan oo la saarayna inaa laga dhimaa dhici kartaa. So anaga waxaan ku tala jirnaa markii Allah markii dowladda countiga raashin ay keento, national government ha ahaato, countiga ahaato, inaan raashin say ku heli lahaayeen. Mar haddii raashin la helo, qarashkoodu ka yaraana dadkan. Dadkan hadda waxaa waye lacagta laga qaado ayagun bay ku noqoni qadi, quraaci, casho, khabeys, libiskoodii, gudaafadoodii, quraansaarkoodii, macalinka, dhakhtariinta. Waxan waa wax saas ah. So wax weyn aan loo arkin qarashin. Insha Allah anaka guddi ahaan waxaan ku tala jirnaa markay countiga raashin keento inaan raashinka usoo raadino sifuu waalidka hadday raashin helaan niminkan, because waxay igu dhaheen maraan shan jeeraa la fadhiisan niminkan, wax kow iyo laba maaha, shanta jeer dispect perspective ah noogu sheegeen. So iyagan dhibkooda ma yaro. Soomaalida waxaa waye meesha ilaa tagto meel laga sheekey, meelaad tagto indhahaad wax kusoo aragtaa fiican. Hadda waan soo aragnay centergan aad buu daree Wajeer wax u tar uu leeyahay. Haddaba Gaarisa la aadaa 300, 400 la bixiyo. Dad waxaa jira weli oo miyiga laga keeno oo tabartooda markay calaacalaan waa nin jiran oo meel la keeno bukaan ee lama fiijiyo. Waalidka waxa le ka soo raadiya waxa Allah waxaad heshin keenaa la dhahaa. So iyagan kheyr Allah siiya dhibkooda ay qabaan, because wixii ninka laga qaado ninkan wixii la isku celceliyaa. Meesha jiifi waa loo jin okolat ma waa guri oo kire oo nin leeyahay shaqsi oo kire laga barabo waay. Soomaali waan isaguna ninka guriga kire marka lagu dhaho Wajeer maanta waxa lagu tiirsan yahay waa guri kiriis waay. So dadka guryaha lahaana dadkan ay saan oo kaleeto shaqada dadweynaha wax u hayaan in loo gacan la bidacay lama rabo, in loo naxariistaa la rabaa. Aan la dhihin dadaa in imaadee kaana camur aan maalana in la dhamo lama rabo. Dadka waxaa la tabarti iyo waqtiga la joogo in lala socdaa la rabaa. So ani intaasa warkay kusoo gabagabeynaa. Ummadda mar labaadaan ugu celinaa, meel center haweenaa la furay oo rehab center, Tashum Primary School ka soo horjeedo, Cabdiqani Garage. In fact Cabdiqani Garage isku dhagayin guriga Muxum Yarow Cabdulle nin la dhaho oo oppositekiisu bangi uu yahay, meel mukaata lagu kariyo hortiis waxaa ku yaala baati meel dhar lagu dhaqe. So waa meel high level kala oo cleanlinesskeeda aada u fiican, environmentkeedii.
Dadka inta badan markay caafimaadaan waxay u baahnaan karaan waxbarasho sida polytechnic oo kale. Arrintaa ma inkala hadleen adinkan, dowladda ma kala hadashay?
Anaga horta iskuulka hadda polytechnic waa la xirayaa, taarikh 8 la xiraa. Haddidaan aan joogno maantana la magacaabay ilaa hadda waxaan geynay 18 ilmoodaan geynay. Ninka iskiisa markii meesha ku dheeraato ka soo carar asagaa u taallaa. Hadda waxaan aaminsan 12 ruux, 13 ruux jooga, qaarna waan geynay, waa soo noqdeen. Ninka Allah ninka centerga ka soo baxo oo diyaar waxbarasho u ah, miyi ka imaada, jaamacad ka soo baxda, meel waxaa jirta polytechnic oo free oo wax lagu bixi. Polytechnic marka adag qof shaqsi waalidkiis geyna waa lacag, laakiin anaga guddi ahaan markaan geyno shilin lama weydiiyo. Maxaa authority nala siiyaa? Waxaa le dadkan daroogada iyo waxaan isticmaal keena centerga keena sifay wax ku soo bartaan. Soo hadday niminkan centerga ka soo baxay oo niminkan dhakhtariintan kala tashano dhe polytechnic diyaar ay u yihiin, diyaar baan u nahan, waan kaxaynaynaa. Wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahay, gabar hadda maalin hore shan gabdhoodaan geynay. Shanta gabdhood waxay saaluun ay bartaan, fashion ay bartaan, xinna ay bartaan, sharqaan ay bartaan, wax kasta ay bartaan. Meesha shan gabdhood ay soo bixiyaan waay, waa lasoo raacday, waa soo wacay, qarashka gaariga wax walba anagaa bixinaa. Waxna isma weydiinin, isugu imaadayba. Anaga waxaa naga raba ilmaha centerga keena way. Dowladda agreement naga dhexaysa EPS ka anaga dowladda madaxdeeda saasun baa idinka dadka noo keena. Hataa laba nin oo shaqaalaan qornay oo polytechnic dhalinyaro ah oo dadka farsamada wax baraya, Habaseena midaan geynay, magaalo Garibtoon midaan la geeyey. So waxaan rabnaa dowladda intay qarash niminka Allah ninkan centerga ka soo baxa hadday diyaar yihiin, wiil iyo gabarba, diyaar baan unahay inaan centerga geyn. Laakiin hadda iskuulka waa la xiraa, taariikh ay tahay xirayaan centerga. Markii iskuul la furo unbaa la xiray. Meesha waa iskuul oo kaleeto un way January un way November dhexdeedana 210, 272 ilmood oo KCB ay sponsor garaysay graduation aa laiskugu imaadi doonaa oo governor iyo madaxda Wajeer kulli laiskugu imaadayo. Saasa waada ninka Allah ninka diyaar cunuga polytechnic in la geel raba hay soo waco centergan, wax walba diyaar baan olanaa anaga.
Dhanka kale, Doctoreso Maryan oo maamule ka ah xarunta u gaarka ah dumarka ayaa inooga warantay qodobo dhowr ah. Iyada oo reer Wajeer la hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Maryan, ka shaqeeya Wajir Rehabilitation Center, ka ah dhakhtarka counseling. Waxaan rabaa inaan bulshaweynta reer Wajeer usoo gudbiyo inaan helnay xurun lagu daaweyni karo ilmaheena, qaar oo ay noqoto inay daroogo isticmaalaan, qaar ay noqoto inay noloshii xoogaho maaragtay inay jaamacad soo dhameeyeen, shaqalaan iyo waxyaale ay ku dhacday. Waxaa jirta xurun Wajeer Rehabilitation Center la dhaho oo ka furan magaalada Wajeer oon ilmo badan ku daaweyni, weliba 40 iyo dhowr gaarayaan. Qaar baxeen, jaamacadahooda iskaga laabteen, qaar guursadeen, qaarna weli ay ku jiraan oo daawada u socoto. Waxaan rabaa waalidiinta magaalada Wajeer ku nool inaan usoo gudbiyo in meel kale oo gabdhaha loo furay hadda, oon rabnay in ayagana, maadaama gabdhaha iyo wiilashaba xanuunadii ay jiraan, oo gabadhana siday wiilku u xanuunsaday ayadana ay u xanuunsani karta, oo annagoo weliba jecel mar badan inaan dhahnaa gabdhaha wiilasha way ka duwan yihiinoo makoosada maaragtay inta badan gabdhaha aan saarno. Gabdhaha iyo wiilasha waa isku mid, xanuunada way jiraan. Siday wiilasha shaqalaan u yihiin ay gabdhahana shaqalaan u noqdaan, sidii gabdhaha ay u murugoodaan oo dhibaato uga imaadeen wiilasha iyo gabdhaha isku si u noqdaan. Marka waxaan soo gudbinaynaa in meeshaan dhaqaatiriin u xil saaran, qaar maskaxda ka daaweeyaan, qaar dejiyaan, la hadlaan, qaar weliba badanaa ilmaha markii xoogahoo problem iyo stress uu ku furmo waxay aaminaan in la nacay, la tuuray, laga tagay. In taqaatiriin tusaysa in weli ma aragtay fursad ay kusii noolaadaan adduunkii, ay weliba meel sare ka gaari karaan. Waayo badanaa anaga waxaan aaminsannahay, haddaan nahnay qaybta psychology, waxaa badi aan aaminaa qofka bini'aadinka ah wax walboo ku dhacaya inuu asaga dooranin. Waayo cunuga yarka ah markuu kowdii uu bilaabaya aqliga, haddaa dhahdid, "Markaa weynaato maxaa noqon rabtaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Ani markaa weynaado waxaa noqon rabaa dhakhtar, waxaa noqon rabaa macallin, waxaa noqon rabaa engineer." Laakiin qofku dhahaayo ma laha aniga inaan stress u dhintoon, daroogo cuno, daroogista noqdo. You know why uu dhahaynin? Wuxuu og yahay nolosha qof walba inuu heer sare ka gaaro inuu rabo, laakiin asigoon aqliyeysanin hadduu doorto inuu macallin noqdo, asagoo jaamacaddii soo dhameeyey, maxaa ku qasbi kara inuu daroogista noqdo? Problemkii adduunka ka batay. Noloshana qofka bini'aadamka ah asagoo jokoraa oo bannaanka jooga haddaa aragtid, weligaa ha dhihin muxuu jokoraa u noqday, waayo ma ogaani kartid dhibaatada soo gaartay iyo meeshuu kusoo noolaay iyo waxyaalihii ku dhacay. Marka hadda waxaan u gudbinaynaa xurun gabdhaha lagu daaweeyo, weliba ani aan joogo oo hadda qaar helnay dhowr maalmood furan, oo magaalada townka centerga ku taasha, kasoo horjeedka Township Primary aan furnay, oo u furnay gabdhaha inaan ku daaweyno sida wiilashaba qaar ay ugu daaweysmeen ay noloshooda usii wateen. Aan rabnaa gabdhahana, maadaama weliba gabdhaha ay ayaga kasii dhib badan yihiin, waayo gabadha haddii nolosha xoogahoo iska dawmaraan, anaga Soomaaliya nahay, waxaan ka duwnaa wiilka. Hooyada gabadhii wiilka dhasha, haddii wiilka daroogo cuno, gabadhiina ay daroogista noqoto, badanaa waxay dhahdaa, "Aniga waa hoogay, gabadhaydii daroogista ay noqotay." Maya, hooyo.
Waxa ay dhanka kale ka dhawaajisay in gabdhaha iyo wiilasha ay isku mid yihiin marka xanuunka maskaxda laga hadlayo.
Gabadha iyo wiilka waa isku mid, Ilaahay baa isla sameeyey. Qaybta stresska maskaxda keenta markay imaadana, gabar iyo wiil midba ma laha, isku mid ay noqdaan mar walba. Waxaan leenahay soo dhawaada, xuruna idin furnay, fursad ay noo tahay, maadaama annaga badanaa ilmaha hadda soo koray waxaa jirta cudurro kusoo batay ay hooyayaalkeen qabi jirin, sida hadda mental diagnoska camal. Hooyayaalkeen waxaa laga yaabaa qof oo fir waali ku joogay inaad hal mar iska waasho, laakiin hadda waxaad arki wiilkii oo isagoo 20 sano jir ah, mustaqbal lahayn, geelna kuu raacaynin, hadda xoola aad raacsanaynin, iskuulna aad geysay, problemna uu ku furmay. Marka waxaa qofkii haddii mental diagnoskii bata, wax soo saaritaankii ilmihii waa yaraadaa. Wiilkii inuu shaqaysto waa yaraane, inuu reero yeeshto waa yaraanaysaa, inuu shaqaysto waa yaraanaysaa. Marka hooyo, wiilkaada hadduu wax isticmaalay, waxaa jirta takhtar siinaaya waxyaalihii uu sameynayay, uu cunaayay, jirka ka dhaqaaya, kaniin siinaaya. Weliba annaga maadaama aan aaminsannahay in jin iyo waxyaalahan ay galaan, waxaa joogaan culummo saaraysa qur'aan. Qur'aan saarna waan u samaynaa, daawadana waan siinaa. Qaybta counselinka ani aan joogana way jirtaa iyadana. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan leenahay xurun gabdho oo cusuban, dadkii ogaayaan in mid wiil furan tahay. Haddii gabar kaa xanuunsan ay joogto magaalada Wajeer ood leedahay, xataa daroogo kalix maaha, gabadhi haddii kaa waalatay, Haddii xanuun kale uu iskaga imaaday, haddii dhibaato kale nolosha ay jirtay, xarun lagu daaweeye, Ilaaha wax daaweeye, lagula tacaalo weliba aan u furnay magaalada Wajeer. Waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa kaloo weliba ku darahayaa hooyooyinka aan leeyahay: hooyo, gabadha iyo wiilka waa isku mid. Gabadhana way xanuunsan kartaa, wiilkana wuu xanuunsani karaa. Haddii gabadhaadii xoogahoo problem uu ku furmay oo ma aragtay maskaxdii dhib ka soo gaaray, ma aha in sida wiilka uu xanuunsan karnay gabadha u xanuunsanaysa. Meel gabdhihii lagu daaweeyo. Weliba annaga waxaan badanaa aaminsannahay haddii gabadha xanuunsatay in la dhaha oo meel rehab waa la geeyo waxyaalahan. Annaga waxaan aaminsannahay rehabka in ay tahay meesha professional caafimaad ay ka heli karaan, professional help ay ka heli karaan waaye rehabilitationka. Soo dhawaada.
Idaacadda Codka Bulshada Wajeer oo waraysi gaar ah la yeelatay maamulaha xaruntani dhaqan celiska baxnaanineed loogu sameynayo dadka maskaxda ka xanuunsan iyo kuwa maandooriyaha isticmaala ayaa waxa aan warbixintan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ay bixiyaan iyo qaabka ay ula macaamilaan dhammaan dadka dhaqan celiska halkaasi loo geeyo. Maamulaha xarunta, Ustaad Aadan Maxamed Diiriye, ayaa ugu horreyntii hadalkiisa ku furfuray warbixin kooban oo ku saabsan xarunta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, walaalaha qiimaha badan, horta magaceedu waxaa la dhahaa Aadam Maxamed Diiriye. Waxaan ahay manager-ga xarunta Wajir Rehabilitation Center. Xaruntan waxaa la dhahaa Wajir Rehabilitation Center. Waa xarun cusub oo hadda aan ka furnay magaalada Wajeer, gaar ahaan Wajeer Town yaan ka furnay. Xaruntaas waa xarun aad loo baahnaa, bulshada reer Wajeer aad ay ugu baahnaayeen. Xaruntaas markaan ka fureynay, cabasho fara badan oo bulshada ka imaatay iyo ma aqaantaa qaylidhaan fara badan awgood ayaan la furnay xaruntaas. Sidaa og tihiin walaalayaal, xaruntan waa xarun dhaqan celiska baxnaaninta dadka dhimirka la iyo dadka isticmaalaan ma aqaantaa waxyaalaha maanka dooriyo yaan ma aqaantaa baxnaanin usoo binaa.
Waxa uu carabka ku dhuftay in xarunta laga helo agab walba, shaqaalo tayo leh, cunno wanaagsan, waxbarasho tayaysan iyo amni wanaagsan.
Xaruntan waa xarun agab walbaba iyo ma aqaantaa qaab walbaba aan u hagaajinnay, aana u dayactirnay. Shaqaalaha joogaan waxaa ka heli shaqaalo tayo leh, cunto caafimaad leh, security laisku hadlayn karo, iyo waxaa ka heli baxnaanin aad u wanaagsan. Waxaa kaloo ka heli waxbarasho tayo leh, sida waxbarashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka iyo dhammaan waxbarashooyinka dhan aa ka heli. Waxaa kaloo la bari, waxaa laga yaabaa qofkan maandooriyaha soo cunay oo inuu salaada yaqaanin baa laga yaabaa, inuu ma aqaantaa cilmiga kaloo diiniga u aqaanin baa laga yaabaa. Waa laga dhisi oo waa laga hagaajini oo ma aqaantaa baxnaanin yaa loo suubin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xaruntani oo ah mid bukaanka uu ku nagaanayo inta uu ka caafimaadaya ayaa waxa uu maamulaha inoo sheegay in ay leedahay cunooyin casriyeysan, jiif raaxa leh iyo takhaatiir hadba qofka xanuunkiisa kula macaamilayso. Xagga nadaafadana waa mid 100% laga shaqeeyey, aadna loogu dadaalo dadka halkaasi lagu daryeelo nadaafadooda.
Xarunta horta waa xarun boarding eh. Waxaa ka heli jiif wanaagsan baa ka heli, waxaa ka heli cunto tayarsan baa ka heli, cuntooyinka ugu fiican baa ka heli, jiif oo laisku haleyn karaa yaa ka heli, security iyo ammaan fara badan baa ka heli oo laisku haleyn karo hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaruntu waxay leedahay dhakhtar 24-ta sac kuu joogo. Dhakhtarkaas waa dhakhtarka dhimirka yaa kuu joogaa. Waxaa kaloo joogaa dhakhtar oo psychology. Waa laba dhakhtar. Dhakhtarka koowaad waxaa waa dhakhtar dhimirka ah. Dhakhtarka labaad waxaa weeye waa dhakhtar psychologica oo qofka intuu u imaado la sheekeysanayo, xaaladiisa warsanayo.
Marmar la ciyaarayo, mar ma aqaantaa ii sheeg, waxyaalo fara badan u suubinayo. Dhakhtarkan kale oo asagana dhimirka dadkii wuu qaabili. Marka hore waxaan waalidkan ugu yeernaa, asaga iyo waalidka xaaladda iswareysanayaan. Kadib wuxuu u qori daawo u qori. Kadib daawadii waxaa soo gadi qofka ee waalidkaa soo gadi. Markuu soo gadana wuu keeni, halkan baa lagu siini. Xagga nadaafadda xaruntu, maadaama dadka aan hayno dadka dhimirka la ay yihiin iyo dadka maandooriyaha sida qaadka iyo sigaarka iyo tuwaakada iyo bangiga dadka cabbaan aan hayno, waxaa laga hagaajiyaa xagga nadaafadda yaa laga hagaajiyaa. Maalintii waxay qabaystaan saddex mar: salaadii qabaysanayaan, duhurkii qabaysanayaan, habeenkii markay saaxanayana way qabaystaan. Waxaana u joogaa shaqaalo tayo leh oo dharkooda iyo jiifkooda iyo ma aqaantaa sariirtooda u hagaajinayaanoo oo ka taxadarayaan yaa joogaa. Waxaan u dirayaa baaq.
Maamule Aadam ayaa baaq qaadasho leh u diray bulshaweynta ismaamulka iyo nawaaxigeeda, isaga oo ku yidhi kana codsaday inay soo booqan karaan xarunta si wixii buka loogu haqabtiro baahidooda, iyagoo weliba lagu soo dhoweynayo had iyo goor gacmo furan iyo qalbi wanaagsan.
Ummadda ku nool Wajeer County iyo nawaaxigeeda, khaasatan dadka degan townshipka dadka degan ayaa waxaan u dirayaa baaq inay soo camiri karaan ama soo booqan karaan xarunteena ay ku yeesho magaalada Wajeer, khaasatan kasoo horjeedka Wajiyahay. Waa soo booqan kartiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan igu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi wanaagsan iyo ma aqaanta waxaan igu soo dhowaynaynaa xushmad iyo kalkaceyl walaal baan igu soo dhowaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaana waxaa kuu joogaa shaqaalo tayo leh oo ku soo dhowaynayo oo gamco furan kugu soo dhowaynayo.
Dhanka kale, mar uu ka hadlay qiimaha bukaanada ayaa waxa uu ka dhawaajiyey maamulaha in qiimaha uu yahay mid macquul ah, iminkana ay qiimo dhimis ka socoto xarunta.
Qiimaha waa qiimo macquulka leh, wayna ku soo dhoweyn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qiimo dhimisna way socotaa. Walaalaha degan Wajeer waxaan ka codsanayaa inay soo dhowaadaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Ugu dambayntii waxa uu hadalkiisa ku soo afmeeray bulshaweynta dadka xanuunsan guryaha ku haya oo badanaa lugaha ka xiro, taasina waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid wanaagsaneyd in laga doorbido, maadaama iminka xarunta baxnaaninta loo furay.
Walaalayaal, sidaa ogtihiin, markuu qofka dhimirka beelo, waalidiinta badanaa waxay iskaga haystaan guriga. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhimirkiisa uu waxyar uu yahay, laakiin adiga aa u geysato yacni dhibaato fara badan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka marka aa aragto inuu xoogaa yar isku soo yar dardarmanayo, waxaa laga yaabaa qofka inaa ka xirto lugta oo ama guri aa ku xirto ama muxuu ahay jirdil aa u geysato yaa laga yaabaa. Marka badanaa dadkan loo keeno ama hadalla aan habbooneyn aa kula hadasho yaa laga yaabaa, ama cay aa cayso, ama ma aqaantaa waxyaalo kale aa u geysato. Waxaa kaaga fiican inaa anaga na soo booqato oo aa keento Wajir Rehabilitation Center. Anagaa u haynaa cunto wanaagsan, jiif wanaagsan iyo baxnaanin wanaagsan baan u haynaa, iyo dhakhaatiir tayeysan oo dhinaca psychological oo qofka uu kula hadlaayo, iyo dhakhtar dhimirka eh oo daawooyinka u qoraayo yaan u haynaa. Dad waxaa jira isticmaalaan maandooriyaha sida qaadka iyo sigaarka iyo tubaakada iyo xashiishka iyo kaniiniga, dad isticmaalaan baa jira. Waxaa laga yaabaa qofka waalidka eh oo hadda ay fiirsanayo inuu awood u haynin inuu waxyaalahaas ka xakameeyo, inuu waxyaalaha ka xakameeyo inuu awood u haynin. Waxaa laga yaabaa guriga markuu joogo oo qofka meel oo baxnaanin hadduu lahayn oo laga ilaalinaynin, waxaa laga yaabaa guriga intuu markuu saa oo baxo qof saaxiibkiis inuu sii siiyo shiishadda iyo ma aqaanta muqaadaraadka inuu sii siiyo.
Guriga markuu saa oo baxabo, inuu qof saaxiibkiisa intuu wado, inuu qaadka iyo sigaarka iyo maaqata tubaakada iyo bangiga iyo kaniiniga inuu sii siiyo. Laakiin xaruntan waa xarun markuu qofka uu soo galo, macallimiin taysan iyo wadaad Qur-aan akhrinayo iyo qur-aan saar iyo daawooyin iyo ma aqaantaa iyo dhakhtar psychological uga horeeyo oo qofka lagu xanaaneynayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo lala sheekeysanayo oo lala hadlaayo. Marka oo qofka haddana nadaafadiisa la ilaalinayo, oo daryeelkiisa la ilaalinayo, oo xanaanadiisa la ilaalinayo, oo meesuu jiifan ma aqaanta la ilaalinayo, oo ma aqaanta waxbarashadiisa la tayeynayo. Walaalayaal, insha Allah soo dhowaada, gamco furan ku soo dhowaada. Waana insha Allahu tacaala si fiican ayaan inii hagaajin doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhakhaatiir, culimo iyo shaqaalo iyo dad security ah oo tayadooda wanaagsan ayaa gamco furan kugu soo dhoweyn doonaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shukran wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si kastaba, xarunta Wajir Rehabilitation Center oo bulshada u soo dhoweysay baxnaaninta iyo dhaqan celiska bukaanada ayaa bulshaweynta ka haqabtiraysa guud ahaan dadka dhaqan celiska u baahan ee muddada badan ku raagay maandooriyaha iyo kuwa qaba xanuunada maskaxda ee xaafadaha lagu hayo. Waana mid ay bulsho badan bogaadiyeen una fududaysay culaysyo badan ee xaafadaha kaga haystay daryaalidda baxnaanineed ee bukaanadooda.